War sii daaya dina ku hadla.
Waryaa hoy. Waryaa Maxamedow. Waryaa. Waryaa, waryaa. Waryaa, saddex saxanoo
Qadar daqiiqdaa kadib ayuu hadli doonaa Coldoon. Halkan diyaar ku ah warbaahintii oo sugaysa Cabdimaalik. Hoteelka Guleed ee magaalada Hargeysa ayaanu ku sugannahay hadda. Daqiiqado yar oo kooban ayaa ka harsan hadalka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, samafale wariye. Xaggaasaan ku diyaarin.
Facebook ku xidhnaadan le Facebook kuma haya. Kana kuma haya Faisal Fifa. Ah, Faisal Fifa na ku xidhnaada. Waya kana waa ku maxad isagana ku xidhnaada. Waa salaamtii dhammaan.
Madaxweynahan waan ku hambalyeynaa inuu cafis u fidiyey cid kastoo ka qayb qaatay inuu mahadsantahay.
Waa Siciid Gahayr. Haye.
Aad baan ugu faraxsanahay inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyaddiisii helay. Madaxweynaha Somaliland oo cafiska u fidiyey, cid kastoo ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wagaag, waa mahadsan yahay Cabdiqani Dawlad.
Faysal Fifa, aad baan ku salaamaya. Waa maalin farxadeed, ummaddana waa salaamaynaa. Farxad bay inoo tahay Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta la soo daayay. Aad baan ku faraxsanaa, Faysal.
Haye Dawlad, waa mahadsan tahay. Haye, waxaan idiin gudbin doonaa hadda Cabdimaalik Coldoon.
Guled gaarsi gaarsi. Abtinyar dib uga soo bax. Abtinyar dib uga soo bax. Guled ninkan iga soo qabo. Ninkan iga soo qabo. Guled iga qaad alboolkan iga qaad.
Daqiiqada yar oo kooban kadib ayuu Cabdimaalik la hadli doonaa warbaahinta. Weliba hadda diyaar garowga ayaa socda. Hoteelka Guleed ee magaalada Hargeysa ayaan ku suganay hadda.
Waan koos dhigay.
عادي
Aamusa daban yar aamusa. Allah adigun bay ka jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa halkan dee la jooga warbaahintii intayna daawanaysa iyo idinkaba. Waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii afaraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi kara. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeydii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sii deynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddeeda helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay'ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay, oo ku taamayey, oo rajaynayay mar uun inaan xorriyaddeeda helo. Waxaa jira dadyo aan la garanay oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon, oo khayr weynii rajaynayay, oo garab istaag weynii muujiyey intan gudaha ku jiro. Ilaahay baa kuwaa og, Ilaahay baa kuwaa og. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay, kuwa waddanigaa, hay'adda xuquuqda, kuwa waddanigaa sida hay'adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo ta qaranka, iyadana waan mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International, Munadamat Alcafwa Addawliya, iyadana waan u mahad celinaya. Hay'adda Human Rights Watch, iyadana waan u mahad celinayaa. Baarlamaanka Midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay, isagana waan u mahad celinayaa. Jeel baan ka soo baxay. Waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen. Waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayey ee garabkayga ahaa, ee mar kasta muxuu ahaayey arrimahayga ka hadlayey, ee arrimahayga mar kasta muxuu ahaayey idinla wadaagayey. Ma ilaawi doono. Waxa weeye way badnaanayaan, oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya. Ma doonaya maanta inaan hebel idhaahdo. Haddaan hebel ku bilaabo, hebelladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa ku soo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaaway, oo ay tahay inaanan ilaawin, hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd, anigu maan xidhnayn.
Hooyaday baa xidhnayd, waxa weeye Burcay ka imanaysay, halkanay igu imanaysay, waxa weeye garabkayga ahayd, ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna jazaahum Allahu khayr. Maanta anigu halkan muxuu ahaa weeye hadal aargoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno waa marxalad muxuu ahayay ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuun bayna dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu muxuu ahay u soconno, innagoo istoosinayna, innagoo isla talinayna, innagoo aan aamusayn. Laakiin waxa weeye wixii hore way tageen. Waxaanan jeclaan lahaa inaynu muxuu ahaye aynu halkaa ku soo koobno. Waxaa laga yaabaa inaad su'aalo idinku taagan yihiin, su'aalo idinku taagnaana inta badan muxuu ahaye waan ka jawaabay, mana doonayna muxuu ahaye waxa weeye wanaag mooyaane wax kale oo inaga baxaa maanta ma jiro. Marka ma ku qanacaysaan warka inaad saa u qaadataan?
Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay. Saasay ku dhamaatay, saasay ku dhamaatay. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii si aada ugu dhaqdhaqaaqay xadhigga Coldoon, ayaa hadda halkan taagan. Yuusuf, dareenkaaga?
Waan ku faraxsanahay in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu helo, magaranaysaa, xorriyaddiisii. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo aqbalay codsigii labada guddoomiye xisbi iyo xogeyaha ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaya ninkaan hariya habeen ka seexan, Siciid Maxamuud Gahayr, oo la baxay afhayeenka Coldoon, iyo dhammaan cid kasta oo ka damqatay xadhiggiisa. Aad iyo aad, iyo Faysal Fiifaba.
Waay, Yuusuf Kayse Cabdilaahi aad buu mahadsan, xogeyaha warfaafinta xisbiga. Intaasaan kusoo koobi doonaa kulan warbaahineedkii uu halkan ku qabtay samafale wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Intaan ku kulmayno.